Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani oo telefishinka Saab ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga soo horjeestay shan qodob ay soo saareen xisbiyada Kulmiye UCID oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Waxaanu tilmaamay in xisbi ahaan aaminsan in la kala diro komishanka doorashooyinka Somaliland. Isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Doorashada maanta ay leeyihin commission baanu ku darnay laba qof, dee labada qof ha ku darsadaan. Hadday ku darsadaan, annagu miyaanu doonayna labada qof dee inay Cali Waraabaha ugu daraan? Annagu saddex saddex qof oo siman ayaanu doonaynaa haddaanu Waddani nahay. Mowqifkaygana waanu caddaynay, waana biyo kama dhibcaan. Nimankan xagga dambe uu ku haysto Muuse ee uu leeyahay maxaa ahayd waxay ahaanayaan commission, annagu raalli kama nihin haddaanu nahay Waddani. Iyaguna haddii ay yihiin dad xor iyo xalaal ah oo hay-ad institution jira hadday yihiin, ha isdifaacaan oo car maalin keliya gol intay soo istaagaan maxaa ahayde tifiyada ha sheegaan 14 page baan ugu dirnay ee waxaanu ku eedaynay. Ma sheegi karaan, ma sheegi karaan. Waana cay kuwaasi hadday la yidhahdo dubbay wax u qabanayaan. Hadduu Muuse haystuu leeyahay guul bay ii dhaliyeen, annagu waxaanu leenahay mar dambe guul ku dhalin maayaan. Qoraalka ay soo saaraanna kuma jirno. Hadday laba ku darsanayaan, hadday 10 ku darsanayaan, kuma jirno. Annaga first priority waxaa noo ah waxa weeye commissionkaasi meesha ha ka dhaqaaqo. Sonsof iyo qolo yaryarba intay isu soo ururiyeen ayay kolba ku soo dirayaan ergadii ay leeyihin iyo wasiir iyo madaxweynayaashii hore ayay leeyihin orda u taga kolba qolo oo qolo saa soo dhaho, saan soo dhaho. Waxaana waxa weeye positive bay u wada yihiin iyaga xaggooda weeye, annagu kuma kalsoonin. Haddii cid ajnabina dhexdhexaadinaysana salaamu calaykum, haddii kalena waxa weeye ha ka tanaasilaan arrintaa. Wuxuu doonaya inuu 15 sannadood meesha iska haysto, yaan beel laysugu sheekayn. Doorasho dambe inay dhacaysa uma muuqato, waayo fafaalaheeda la arki lahaa.
Ugu dambeyntii siyaasi Cali Cantar wuxuu ka hadlay doorashada ka dhacday maamulka Puntland, isagoo fariin u diray mas-uuliyiinta loo doortay maamulkaasi.
Ninka baarlamaanka qabsaday waa nin aad iyo aad u degan isna. Ninka madaxweynaha u noqday Puntland, ummadda Puntlandna waa nin aad u degan. Labaduba waa laba nin oo aad u degan. Waxa weeye halkaas waxaan maqlayay waraysi la waraystay oo waxa Somaliland uga iman kara waxa weeye inaynaan isku qabsan. Horta dalka in nabad lagu wado oo nabad lagu soo dabaalo. Tukaraq iyo nawaaxigeeda waxaa ka taagan dagaallo, dagaaladaa ka taagan waxaanu qabnaa haddaanu Waddani nahay in nabad lagu wado, nabad lagu soo dabaalo oo laga daayo colaadda, waayo colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Labada dhinac waxaa ka dhimanayaana dad Soomaaliyeed weeye. Ta labaad waxa weeye annagu Somaliland baanu nahay. Somaliland haddaanu nahay xad baanu leenahay. Xadka aanu leenahay Puntland waa la garanaya. Iyaguna waxay haystaan wax la yidhaahdo Soomaali weyn iyo 18kii gobol baanu ayaanu garanaynaa bay leeyihin. Annaguna waxaanu leenahay Somaliland wax la yidhaahdo ayaanu nahay oo xad leh oo Ingiriiska ka tegey oo dowladahaa oo dowladnimo koonfur ugu biiray. Haddii dowladda la rabo koonfur waanu wada hadlaynaa, wadahadal baa noo socda, wadahadalkaa noo socdaa wixii ay ku dhammaato ayay noqonaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta ka horreysa dadka in nabad lagu wado weeye.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.